Asalaamu calaykum fiirsayaalkan qiimaha loo ka dhawaada barnaamijka faallada warka ee TV-ga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee sonkubaratan ku fiirsan TV-ga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya hamiignimo walba saacado mada eto saacada. Barnaamijka guud ahaan waliba ka fiiriyaan wararkan ka xiis badan ee ku dhihi deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ahaanshanka doorkron iyo barnaamijka guud ahaan ka falan qaydoona. Barnaamijkii waliba hasin saaray waana siin la socodsiiyayeen Cabdullaahi Maxamuud Cabdullaahi Cafaani. Qodobo xiiso badan ayaa ka fiirsi doontaan, qodobadiisan ka fiirsi doontaan waliba ka mid ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo dalkaasi Sacuudiya booqasho karooya waliba la kulmay dhigshay dalkaasi Sacuudiya ee Boqor Salmaan oo markaasay kulan guud ahaan bood weeladaan. Kusimaaga madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waana wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya yaa waliba geeka hanhireya qaar ku tirsan ciidamada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo seminaar aan socday. Shirka golo wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo geeka kudhiya Villa KJS ee magaalada Baydhabo ayaa waliba lagu hadalay arrimo fara badan oo ka mid ah amniga, waana saas oo kale laga taageeray go'aanka madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan isku deeri go'aankii markaasay andhahaya Sacuudiga iyo Qatar. Magaalada Muqdisho waliba markaas la ka bandhigay ku tirsan ururka Al-Shabaab oo markaasay adeegsadeen daabacaad oo markaasay faafiyeen, waana markaas farjeensada warqado iyo daabacan oo digniino qoran, taasoo taliska ciidamada booliska iyo wasiirka amniga Soomaaliya markaasay ku hadaleen. Intaas waliba hayna qodobadan ka xiisa badan ee barnaamijka faallada warka fiirsi doontaan. Haddana ka dhawaada faalladii oo dhammaystiran.